شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين.
شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين.
وأمن حياتي
وخير الدليل،
إذا تهت يوما
مع الحائرين.
فقرآننا هدينا والحبور، وبشر يسلي الفؤاد الحزين، وفي الليل عند احتلاك الظلام سيبزغ منه الضياء المبين.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Suuratu Fusilat. Fusilat suuraddeedu waa suurad makiya, ayadana suuradaha Maka ku soo degay ka mid tahay. Axkaamta diinta, shareecada, tawxiidka, ku xirnaanta Ilaahay, ummadihii la halaagi jiray, jannada iyo naarta, sida dadka loo kala abaalmarinayo, iyo waxyaabo fara badan oo noocaas ah ayay wax ka tilmaami doontaa. Kama maqna inay u hadasho sida ay u hadli jireen suuradihii aan soo marnay, qaarna ay noo dhiman yihiin ee mikiga ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim. Xa iyo miim Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Xa'da iyo miimka muraadka uu ka wato. Tanziilun waa dejin. Qur'aankani waa tanziil, waxaa laga soo dejiyey min alraxmaani alraxiimi, naxariis badnaha agtiisa. Bacdamaa raxiim iyo raxmaan xaggiisa laga soo dejiyey qur'aankan, idan waxaad dareemi darkaa asagoo dhan inuu naxariis socdo yahay. Tanziilun waa dejin, min alraxmaani, Allaha raxmaankee naxariista guud ahaaneed iskale xaggiisa, alraxiimi, naxariista qaaska ee mu'miniinta loogu naxariista aakhira keligood, Allaha xaggiisa laga soo dejiyey. Kitaabun waa kitaab, Fusilat la kala dhigdhigay, aayaatuhu aayaadkiisa. Kitaab la kala cadcadeeyo, la kala fasliyo, la kala saarsaaray aayaadkiisii waaye. Qur'aanan, qur'aan xaal uu yahay, carabiyan, carabi ah. Waa qur'aan luqadda uu ku qoran yahay carabi ah. Liqowmin, qoom baa loogu talagalay, yaclamuuna, ogaanaya. Qoom garanaya qur'aanka aayadihiisa la kala saarsaaree la caddeeyey, markay gartaanna ku dhaqmaya, ku camalfalaaya, yuu Ilaahay u soo dejiyey subxaana wa tacaala. Ilaa ayagaa ku anfacaye, ayagaa ku intifaaco, wax ku qaata. Kitaabun waa kitaab, Fusilat la kala cadcadeeyey, la kala dhigdhigay oo la kala saarsaaray, aayaatuhu aayaadkiisa. Waa kitaab aayaadkiisa bayanaad ay yihiinoo cadcad. Qur'aanan waa qur'aan, carabiyan, carabi ah. Liqowmin yaclamuuna, qoomka garanaya ayaa loogu talagaluu Alla u soo dejiyey subxaana wa tacaala. Bacdamaa dadkoo dhan loo soo wada dejiyey, haddana inta ku caqli qaadataa unbaa ku intifaacda. Bashiiran waa bashiir, wuu bishaareeye. Wa nadiiran waa dige, oo wuxuu u digaa intii diidda oo xaqa jeesataa. Fa acrada way jeesteen, akharuhum badankoodu, fahum ayagu laa yasmacuuna, waxba maqli maayaan. Maqalkii xaqiiqdee xaqa lagu maqlayaa ka maqan. Qur'aankan waa bashiir, waa bashiir iyo nadiir. Bashiiran xaal uu yahay mid bishaaraynaya, u bishaaraynaya in allaala inta raacda oo diinta iyo xaqa iyo awaamirta alla fulisaa. Muxuu u bishaaraynayaa? Janno, abaalmar wanaagsan iyo inuu Ilaahay khayr siinayo subxaana wa tacaala. Wa nadiiran waa nadiir, waa dige, waa digayaa qur'aankoo wuxuu u digayaa inta diidda oo tawxiidka qaadan weysaa. Fa acrada way jeesteen, akharuhum badankoodu, badankoodu waaba jeesteenba, tawxiidkiibay ka jeesteen, waanadii qur'aankay ka jeesteen, wacdigii waciidkay ka jeesteen. Fa acrada akharuhum badankoodu way jeesteen oo fahum ayagu laa yasmacuuna, ma maqlaayaan.
Maqli maayaan qur'aanka. Waqaaluu waxay yidhaahdeen quluubunaa quluubteenna fii akinnatin daboolo gudahooday ahaadeen. Annaga quluubteennu akinnaa saaran oo mimaa ka daboolan tadacuunaa aad noogu yeeraysa ilaahi xaggiisa. Wa fii aadaanina dhegaheenna dhexdoodana waqarun waqri baa ahaaday culays. Dhagaheennana waqri iyo culays ayaa ahaaday buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala bay yidhaahdeen. Wa fii aadaanina dhagaheennana waqrun baa ku sugan dhegajig. Waqriga waa qofka dhagaha ka culus ee durba aan wax maqlin. Wa min baynina annaga beynkeena iyo wa baynika adi beynkaaga, annaga iyo adiga inta noo dhexaysa xijaabun xijaab baa ahaaday. Facmal camal qabo, innanaa caamiluun annaguna caamiliin baan nahee. Tawxiidkayga iyo ilaahay keligiisaa jiradaada ku soco, annaguna waan camal qabanaynaayo ilaahyaalkeennii waxyaabaheenaan ku soconaynaa. Waxaan aad noo sheegayso, waxaan aad nooga digayso, waxaan aad leedahay qaata, waxaan aad leedahay iska daaya, annagu ma maqlayno, qalbigeennana ma u daadegaayo. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen quluubunaa quluubteenna fii akinnatin daboolo gudahooday ahaadeen, way daboolan yihiin. Mimaa ayay ka daboolan yihiin tadacuunaa aad noogu yeeraysa ilaahi xaggiisoo laa ilaaha ila allah ah. Wa fii aadaanina dhagaheennana waqrun jig baa ahaadii dhaga culays, waqrun culays baa ahaaday. Wa min bayninaa anaga baynkeena iyo wa baynika adi baynkaagana xijaabun xijaab baa ahoo waxna kale xijaabaa noo dhexeeya. Facmal camal qabo, innanaa caamiluun annaguna caamiliin baan nahay. Kuwa camal qabanaya ayaa nahee, adigana camal qabo. Qul waxaad tidhaahdaa arrintoodu hadday heer kaa gaartay, innamaa ana anigu basharun bashar ayaan ahay, bani aadam, mithlukum idinkoo kale ah. Aniga dhagax kama samaysni, jinna ma ihi, malagna ma ihi. War i dhegaysta marka hore aan isfahamna, bashar baan ahoo idinkoo kale ah. Waxaan idin dheerahay waa maxay? Yuuxaa ilaya, waa la ii waxyoodaa. Marka aniga waxyi baan idin dheerahay. Teeda kale waan ka simannahay bani aadamnimada, bashar idinkoo kalaan ahay buu dhahay nebiga. Saad u hilmaantaan baan u hilmaamaaye, haddaan salaad hilmaamo fadakkaruunii, isoo xasuusiya. Saad u xanuunsanaysaan baan u xanuunsanayaa, saad u dhimanaysaan baan u dhimanayaa. Qul innamaa ana basharun, anigu bashar baan ahay dabciga insaan ka wata, mithlukum idinkoo kale ah. Yuuxaa waa la waxyoodaa, ilaya xaggaygaa la ii waxyoonayaa. Waxaa la waxyoonayaa annamaa ilaahukum ilaahiinu ilaahun ilaah inuu yahay waaxidun oo keliya ah. War laa ilaaha ila allahdan aan idin leeyahayoo dhegaheenna waa ka culus yahay iyo quluubteenna way ka daboola yihiin aad leedihiin, ilaahay ayaa ii waxyooday. Waxaa la ii waxyoonayaa annamaa ilaahukum, war ilaahiinu ilaahun ilaah inuu yahay waaxidun oo keliya, ee fastaqiimuu u toosnaada ilaahay xaggiisa. Laa ilaaha ila allahdan ha dhinac marina. Boqolkan ilaah aad sheeganaysaan iska daaya, shirkigaad ilaahay ku haysaan ka dhaafa, waxaan ilaahay aad la caabudaysaan ka daaye, u toosnaada kelimada tawxiidkaa. Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuhu, dembi dhaafna weydiista. Wawaylun halaag wuxuu u sugnaaday lilmushrikiina mushrikiinte, dadka mushrikiinta ee ilaahay u shariig yeelaya ayuu halaag u sugnaaday. Saa darteed rasuulka dheh baa la yidhi aniga bani aadam baan ahay. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa ana anigu in kale maahane basharun bashar ayaan ahay, waa bani aadam, mithlukum idinkoo kale ah, oo yuuxaa ilaya waxaa loo waxyoonayaa xaggayga annamaa ilaahukum ilaahiinu ilaahun ilaah inuu yahay waaxidun oo mid keliya ah. Fastaqiimuu u toosnaada ilaahi xaggiisa, istiqaamo la imaadoo kelimadaa tawxiidkee xaqa ah iyo Rabbigaa keligiisa ilaah la shariig la shirki ah uusan jirin xaggiisa aada oo u toosnaada. Wastakfiruuhu dembi dhaafna weydiista. Allahaa dembi dhaafsada oo dembi dhaaf weydiista oo qaladkii iyo wixii aad gasheen iyo shirkigii inaad ka soo laabateen u xaqiijiya oo u qira, kabacdina inuu idin cafiye ka codsada. Wawaylun halaag lilmushrikiina buu u sugnaaday aladiina mushrikiintaasoo laa yu'tuuna aan gudanayn oo aan bixinaynin azakaata sakooyinka.
Sakada aan gudanayn, wahum ayaguna bilaakhirati aakhira hum kaafiruuna, kaafiriin ahoo kuwa ku kufriya markaa ah. Yeeyihiin mushrikiinta? Waa dadka aan isdahiraynin naftooda, laa yu'tuuna aan la imaanaynin azakaata tahirnaasho, inay naftooda tahiraan oo ay shirki ka tahiraan oo ay macaasi nifaaq ka tahiraan. Laa yu'tuuna aan la imaanayn oo aan gudanaynin azakaata zakada, naftoodana aan tahirayn, maalkooda aan tahiraynin, wax allaala wixii in la tahiro oo lala yimaado in la nadiifiyo aan nadiifinaynin, aakhirana kaafiriin ku ah. Mushrikiinta halaag baa u sugnaaday. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu asaalixaati camalada fiicfiicanna sameeyey, lahum waxa ay leeyihiin ajarun, ajir ayay leeyihiin iyo abaalgud hayru mamnuunin, kulla gooye aan ahayn, abaalgud aan kala go' lahayn oon laga kala gooynaynin ayay leeyihiin dadka iimaanka laga helay, tawxiid ka qiray, laa ilaaha ila allah xaqnimo ula yimid, haddana iimaan ay la yimaadeen meel aan la seexanin, laakiin ku daray camal wanaagsan, ku daray inay camal fiican ku qabtaan iimaankooda. Ina aladiina aamanuu, intii rumaysay oo wa camiluu camal qabatay alsaalixaati camalada fiicfiican, lahum ajarun, ajir ayay leeyihiin, ajirkaasoo hayru mamnuunin ku go'aya aan ahayn, mid mamnuuc ahoo la mamnuuca kayrkii ah. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulkii Ilaahayow, a innakum adinku latakfuruuna waxaad ku kufrinaysaan biladii allihii khalaqa abuuray al arda arlada fii yowmayni laba maalmood gudahooda. Arladan Ilaahay laba maalmood gudahooda ku abuuray ayaad ku kufrinaysaan. Wa tajcaluuna waad u yeelaysaan lahu Ilaahay andaadan, andaad ayaad u samaynaysaan. Daalika allahaasaa wax u kala amaamuday ee khayrkaa iyo wanaaggaa idin siiyey oo arlada laba maalmood ku abuurayna waa rabbulcaalamiina, caalamiinta ama caalamka ama uunka oo dhan rabbigii rabbi u ahaa allahaa waaye. Wajacala wuu yeelay fiiha arladii gudaheeda rawaasiya, buura qotomoo taagtaagan, min fawqihaa dushooda. Wa baaraka wuu barakeeyey fiiha arladii dhexdeeda. Wa qadara wuxuu ku qadaray uu ku khalqay fiiha arladii gudaheeda aqwaatahaa quutiyaalkeeda, baddii, malaygii, wixii la cuni lahaa, wax allaala wixii quutiyaalkeedii ahaana ku dhex qadaray fii 4 ayaamin, 4 maalmood gudahooda. Waa takmiil 4 ayaam, 4 maalmood kaamil ahaashadooda. Macnaha laba horay loogu sameeyey iyo laba tan kaamilaysaa 4ta ayaam. Lagama wada in 4 maalmood lagu sameeyey, ee tii hore ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay inuu Ilaahay ku abuuray 2 maalmood, haddana buurihii iyo wixii dhex ahaadii quudkeedii yaa 4 maalmood isku noqonaysaa. Idan waa 2 iyo 2, fii 4 ayaamin, 4 maalmood gudahooda, sawaa'an eg lissaa'iliina, kuwa saa'iliinta ah, kuwa saa'iliintaee wax su'aalaya, 4 maalmood u eg, 4 maalmood u dhammaystiran oo sawa u ah ayuu Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Huma intaa kabacdi istawaa, Ilaahay wuxuu u qasday ila asamaa'i, samadii xaggeeda, wahiya ayadoo dukhaanun qaaca, arlada ayadoo khiiq ah ayuu xaggeedii u qasday. Faqaala wuxuu ku yidhi lahaa arla ee samadii iyo walil ardi arladiiba i'tiyaa imaada tawcan, idinkoo taayiciin ah, idinkoo ateecsan, aw karhan, ama idinkoo karahsanaya, idinkoo laydin qasbayo ama idinkoo ateecsan imaada. Qaalataa waxay yidhaahdeen ataynaa, waan nimid, waan imaanaynaa, taa'iciina, xaalo aannahay kuwa taayiciin ah, kuwa hoggaansan oo amarka fulinaya oo ateecsan baan imaanaynaa. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa subxaana wa tacaala awoodda uu dadka ka leeyahay iyo sida uu u abuuray samaawaadkii arlada iyo sida ay ummaddu u kufrinayaanay u beeninayaan ilaah subxaana wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa a innakum adinku latakfuruuna, ma waxaad ku kufrinaysaan, latakfuruuna haddii kale waxaad ku kufrinaysaan biladii Ilaahii khalaqa alarda, arlada abuuray, fii yowmayni, 2 maalmood gudahooda. Ilaahay 2 maalmood ku abuuray arladan ayaad ku gaalowdeen oo aad inkirteen oo aad diideen oo Ilaah subxaana wa tacaala xaqii wanaagguu idin sameeyey iyo waxyaabuhuu idinkugu talagalay aad diidaysaan, asagoo arlada idinku abuuray 2 maalmood gudahooda. Watajcaluuna lahu, waxaad yeesheenood u yeelaysaan Ilaahay andaadan, wax andaad ah. Andaad waa wax Ilaahay la mid ah.
Falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Ilaahay nid ha u samaynina idinkoo og. Daalika rabu alcaalamiin, Allahana waa rabbulcaalamiin. Wa jacala wuu yeelay fiiha arladii gudaheeda rawaasiya, buuro taagtaagan oo min fawqihaa dushooda qotomoo taagan. Wa baaraka wuu barakeeyey fiiha arladii gudaheeda. Wa qadara fiiha wuxuu ku qadaray aqwaataha quutiyaalkeeda ayuu ku dhex qadaray Ilaahay ee uu ku dhex qalqay fii 4 ayaamin, 4 maalmood kaamil ahaashadooda, laba hore iyo laba dambe, sawaa'an afartaa maalmoodoo u siman lissaa'iliina, kuwa saa'iliinta ah ee wax su'aalaya. Humma istawaa, kadib wuxuu aaday Ilaahay, wuu u qasday ila asamaa'i, samadii xaggeeda, wahiya dukhaan, waxaal hiya ayadoo dukhaanun khiiq ama qaac ah. Faqaala lahaa, wuxuu Ilaahay ku yidhi samadii iyo walil ardi arladiiba, i'tiya imaada, tawcan xaalo aatiin kuwa ateecsan, aw karhan ama idinkoo karahsanaya oo karhi ahoo qasab ah laydin qasbaya. Qaalataa waxay dhaheen labadoodaba, ataynaa waan nimid, taa'iciina, anagoo taa'iciinahoo ateecsan. Faqadaahunna wuxuu ka ekeeyey 7 samaawaatin, 7 samaawaat. Faqadaahunna wuu qalqay Ilaahay 7 samaawaatin, 7 samaawaat, fii yowmayni, 2 maalmood gudahooda. Ayadana waa laba arladii ah iyo laba beynkeeda wixii ku dhex sugan ah iyo labadii samadii ah, waa 6 maalmood baa kaamil ku noqotay. Horaan u soo marnay walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii 6 ayaamin, 6 maalmood gudahooda ayaan ku abuurnay buu yidhi Ilaahay. Wamaa massanaa min luquub, daalna nama taabanin. Faqadaahunna wuu xukmiyey Ilaahay, waa xukmiyey oo wuxuu ka sameeyey ka ehaysiiyey 7 samaawaatin, 7 samaawaat iyo 7 cirar, fii yowmayni, 2 maalmood gudahooda. Wa awxaa wuu waxyooday fii kulli samaa'in, samo kasta, amrahaa amarkeedii iyo hawsheedii wixii loogu talagalay. Wasayannaa waan qurxinay assamaa'a addunyaa, samadii dhoweydna, bimasaabiixa, masaabiix baan ku qurxinay. Waxaan ku qurxinay faynuusyaalo iftiimaya, waayo xidigaha waxaa loogu talagalay ziina fi samaa, samada in lagu qurxiyo, rujuuman lishayaatiin in gataal looga dhigo, iyo wa calaamaatin wa binajmi hum yahtaduun, calaamaad lagu hanuuno. Marka samaawaadkii waxaan ku qurxinay, wazayanna asamaa'a, samadii waan qurxinay addunyaa ee dhoweyd, waa midda noo muuqatee, bimasaabiixa, masaabiix ayaanu ku qurxinay faynuusyaala, wa xifdan, waana xifdinay. Macnaha waa xifdinay samaawaadkii, waan ilaalinay oo waxaan ku xifdinay ilaalin, wa xifdan, macnaha waxaan saas u yeelnay xifdi dartii inaan ilaalino. Daalika taana taqdiiru alcasiizi, waa Allaha casiiskaa taqdiirkiisa, waa karidiisii awooddiisa, alcaliimi ee cilmiga badan. Allaha casiiska ee amarkiisa qaalibkee fulayee soconayeen laga hor imaan karin, haddana cilmiga badan ayaa taqdiiray oo qadaray oo karay subxaana wa tacaala. Idan saasuu xaqa uu cad yahay, awooddii Ilaahayna saasay u ballaaran tahee. Fa in acraduu, haddii ay jeestaan oo ay diinkii iyo tawxiidkii ay nacaan, ayadoo saa meel kasta wax looga tusay, faqul waxaad tidhaahdaa andartukum, waxaan idinkaga digay oon idinkaga digayaa saaciqatan, saaciqo, cadaab qaylo ah oo mithla saaciqati caadin, reer Caad saaciqadii ku dhacday oo kale, iyo wa Thamuuda, reer Thamuud. Reer Caad iyo reer Thamuud saaciqadii iyo qayladii cadaabka ahaa ee ku dhacday oo lagu halaagay oo kalaan idinkaga digayaa. Saa markaa ku dheh hadday jeestaan, adoo saa wax kasta ugu bayaaniyey, awooddii Ilaahay dhinac kasta laga tusay, weli hadday tawxiidka diidan yihiin, inay qaataanay inkirsan yihiin, fa in acraduu, haddii ay jeestaan, faqul ku dheh andartukum, waan idin digayaa, war digniin baan idin siinayaa ee jooga, waxaanana idinkaga digayaa saaciqatan, cadaab oo mithla saaciqati caadin, Caad cadaabkii ku dhacay oo kale ah, iyo wa Thamuuda, reer Thamuudba, id waqti jaa'athum ay u timid alrusulu, rusul ay u timid, min bayni aydiihim, hortoodii, wa min khalfihim, gadaashoodaba. Oo maxay ula yimaadeen oo ay dhaheen? Anlaa tacbuduu, inaynana caabudin, ila Allaha, Ilaahay mooyaane, Ilaahay maahana cid kale inaysan caabudin ayay rusushaa ula yimaadeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen ayagiina, low shaa'a, hadduu dooni lahaa, rabbunaa, rabbigeen, adiga kuma soo direene, la anzala malaa'ikatan, malaa'ig buu soo dejin lahaa. Ilaahay hadduu dooni lahaa inuu annaga nebi noo soo diro, Ee uu dooni lahaa inuu waxyaabo noo tusaaleeyo, adigaagan kuma soo direen. Waataan soo tilmaannay inay Nebi Saalix calayhi salaam ay dhaheen: ma Ilaahay baa dhexdeena ka doortay? Ma Ilaahay baa ka nebi ka dhigtay asagoo beenkeenaa? Bal huwa kadaabun ashir, waa beenlow shar badan. Nebi Huud saasoo kale. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa istihzaa iyo jeesjees ay ku samayn jireen rusushii lasoo diray. Marka Nebi Maxamedow, waxaan adigu kuguma horeeyaan, oo hadday jeestaan digniin sii un, in u sheeg in meeshan ay jiri jirtay qolo ka horraysay oo waddada hadda ay ku socdaan oo kale ku socon jirtay, Ilaahayna halaagay. Taa u tilmaan musiibadii ku dhacday, qayladii cadaabka ahaa ee reer Caad iyo reer Thamuud lagu halaagay ayaan idinkaga digayee jooga wakhti ay rusuli ula timid, rusushaasoo hortoodii gadaashooda ka yimid, anlaa tacbuduu, ha caabudina, anlaa tacbuduu, inaynan caabudin, ila Allaha, Ilaahay maahane. Qaaluu waxay yidhahdeen: low shaaa rabbunaa, rabbigeen hadduu dooni lahaa inuu wax na faro, wax naga reebo, rusul noo soo diro, adigaagan kuma soo diri lahayne, la anzala, wuxuu soo dejin lahaa, malaa'ikatan, malaa'ig. Fa inna anaguna bimaa ursiltum, wixii laydinla soo diray, bihi kaa kaafiruuna, kuwa ku kufriye baan nahay. Maba rabnaba waxa laydinla soo diray. Laa ilaaha ila Allah dhahana dhaha, haddaad doontaan hana dhihina, waxa laydinla soo diray oo dhan anagu waa ku gaaloobnay. Laa ilaaha ila Allahdan aad la timideen anagu waa ku gaaloobnay. Kuwa ku kufriyey oo diiday oo inkiray oo nacaan nahay, ordaha waxaad doontiin sameeya. Macnuhu waa sidaa. La anzala malaa'ikatan, malaa'ig buu Ilaahay soo dejin lahaa. Fa inna anaguna bimaa shaygii ursiltum laydinla soo diray bihi kaa kaafiruuna, waa ku gaalownay, kuwa ku kufriyoo beeniyey ayaan nahay. Fa amaa Caadun, reer Caad, fastakbaruu, way kibreen, fil ardi, arlada gudaheeday ku kibreen, bikayri alxaqi, xaq la'aan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: man yaa ashaddu daran oo kakan minaa xaggeenna quwatan, xagga xoogga, yaaba naga xoog badan annaga, yaa waayo ciddana halaagaysa? Markaad leedahay cadaab baan idinkaga digayaa iyo cadaab baa imaan doonee ka cabsada, yaa waayo axadkana halaagi karo annaga naga xoog badan? Maxaa loogu jawaabay? Awalam yarow, miyaysan arkayn, ana Allaha Ilaahay alladii allihii khalaqahum abuuray inuu yahay huwa asagu ashaddu mid ka daran minhum xaggooda quwatan, xagga xoogga, xoogga ay ku faanayaan aawe macbuudkii abuuray miyuusan ka xoog badnayn? Wa kaanuu waxay ahaayeen biaayaatinaa, aayadaheenna, yajxaduuna, kuwa markaa inkira, aayadaheenna kuwa diida oo inkira saasay ahaayeen buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waa reer Caad, waa Nebi Huud qoomkiisii, waa reer Axqaaf qoladii deganayd. Fa amaa Caadun, reer Caad ayagu, fastakbaruu, way isweynaysiiyeen, way kibreen, fil ardi, arlada dhexdeeda, bikayri alxaqi, xaq la'aan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: man yaa ashaddu daran minaa xaggeenna quwatan, xoogga yaa ku daran, xagga xoogga yaa naga daran annaga, yaa naga xoog badan? Awalam yarow, miyaysan arkaynin, ana Allaha Ilaahay alladii allihii inuu yahay, ama ana Allaha Ilaahay alladii allahaasoo khalaqahum abuuray, huwa asagu ashaddu inuu yahay mid ka daran minhum xaggooda quwatan, xagga xoogga. Taa arki maayaan miya? Wa kaanuu waxay noqdeen ama ay ahaadeen biaayaatina, aayadaheena, yajxaduuna, kuwa markaa inkira. Fa arsalnaa, waan dirnay marka, calayhim korkooda riixan, dabayl baan ku soo dirnay, sarsaran, dhabasho badan. Dabayshu markay qaylinayso yaa la yidhaahdaa sarsar, ama ay qabow badan leedahay. Riixan sarsaran, riix iyo dabayl qabow daran leh, fii ayaamin, maalmo gudahooda, naxisaatin, oo baas leh, maalmo nuxuus ahoo baas u leh gudahooda ayaan u soo dirnay. Linudiiqahum, saan u dhadhansiina, cadaaba alkhizyi, hoogga cadaabkiisa, dulliga cadaabkiisa, fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunka gudaheeda. Wala cadaabu alaakhirati, aakhira cadaabkeedaasi akhzaa, ka dulliyeysanoo ka hoog badan. Wahum ayagoo laa yunsaruuna, aan loo gargaarayn, ayagoo wax gargaar ah oo u hiiliya aysan markaa lahayn. Idan reer Cad markay meeshaa mareen oo kibirkaa ay la yimideen oo awooddii Ilaahay siiyey ay ku faantameen oo awooddii Ilaah siiyey ay ugu shukrin waayeen oo ay ula imaan waayeen wixii Ilaahay amray subxaana wa tacaala, ayba gaareen inay dhahaan yaaba annaga naga xoog badan. Fa amaa Caadun, reer Caad, fastakbaruu, way kibreen, fil ardi, arlada dhexdeeday ku kibreen, bikayri alxaqi, xaq la'aan, xaq kayrkiibay ku kibreen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: man ashaddu minaa quwatan, xagga xooggayaa naga daran anaga. Awalam yarow, miyaysan arkaynin, ana Allaha Ilaahay alladii Ilaahay khalaqahum abuuray ayaga huwa asagu ashaddu inuu yahay mid ka daran minhum xaggooda quwatan, xagga xoogga.
Wa kaanuu waxay ahaayeen biaayaatinaa aayaadkeenii yajxaduuna kuwa inkira ama diida. Markii heerkaa ay gaareen oo ay gaareen heer ay aayaadka Ilaahay inkiraanay diidaan, fa arsalnaa calayhim, korkooda waxaan ku soo dirnay marka riixan dabayl. Cadaabkoodii dabayl baa looga dhigay, dabayshaasoo dhabasho badan, qaylinaysa, sarsaran dhawaaq leh, qaylinaysa, shanqaraysa, ama riixan dabayl sarsaran qabow badan wadataa, fii ayaamin maalmo gudahooda, naxisaatin. Ilaahay wuxuu tilmaamay dhowr maalmood iyo dhowr habeen bay ku dul wareegaysay. Sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuman, oo xusuum ah, fii ayaamin naxisaat. Naxisaadka waxaa kaloo lagu fasiraa ee xiriir ah, macnaha fii ayaamin naxisaat, sida Ilaahay tilmaamay sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuman, oo xiriir ah, aan kala go' lahayn buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Ama fii ayaamin maalmo gudahooda, naxisaatin nuxuus u ah. Maalinta markay baas kuu tahay adiga yaan yoom nuxuusa lagu magacaabaa. Linudiiqa inaan dhadhansiinahum ayaga cadaaba alkhizyi, khizyiga iyo hoogga cadaabkiisa, fi alxayaati addunyaa, wala cadaabu alaakhirati akhzaa, cadaabka aakhire ee soo socday gadaal laga cadaabi doono yaa midkan ka hoogsan. Wahum laa yunsaruuna, mana loo gargaarayo. Wa amaa Thamuudu, reer Thamuudna, fahadaynaahum waanu hanuuninay. Fahadaynaahum waan hanuuninay, macnaha waxaa loola jeedaa xaqii ayaan u bayaaninay, waan u caddaynay. Innaa hadaynaahu sabiili la mid tahay. Wa amaa Thamuudu, reer Thamuud waa Nebi Saalex qoomkiisiiye, fahadaynaahum waan hanuuninay, macnaha waxay ku hanuuni lahaayeen ayaan u caddaynay, xaqii meesha uu jira ayaan farta ugu fiiqnay, cadaabka iyo baadida meesha lagu gaaro ayaan u tilmaannay. Fastaxabbuu way jeclaysteen oo waxay ka doorteen alcamaa, arag la'aantiibay cala alhudaa hanuunkii ka doorteen, baadidiibay hanuunkii ka doorteen, shirkigiibay tawxiidkii ka doorteen, xumaantiibay wanaaggii ka doorteen. Fastaxabbuu way istixbaabsadeen oo waxay doorteen oo ay jeclaysteen alcamaa, arag la'aanta, baadidii dhoolnimaday cala alhudaa hanuunkii ka doorteenay ka jeclaysteen. Fa aqadathum waxaa qabatay saaciqatu alcadaabi alhuuni, dulliga cadaabkiisa qeyladiisii baa qabatay, bimaa kaanuu yaksibuuna, wixii ay ahaayeen kuwa kasbada sababteeda yayna ku qabatay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ayagaa kasbaday, ayagaa la yimid arrintaa. Saa darteed mar allaala markii Ilaahay bayaan kasta siiyey, wax kasta loo kala caddeeyey, ayaa waxay jeclaysteen inay arag la'aan ku socdaan, inay shirki ku socdaan, inay Ilaahay wuxuu diiday ay ku socdaan, hanuunkii iyo wanaaggii ay ka doortaan indha la'aan. Intaa ka bacdi fa aqadathum waxaa qabatay ayaguna saaciqatu alcadaabi, waa lagu qayliyey. Wa fii Thamuuda id qiila lahum tamatacuu xataa xiin facatow can amri rabbihim faaqadathum asaaciqatu, qayladii baa qabatay ayagoo arkaya buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala, wahum yanduruun fama istataacuu min qiyaamin wamaa kaanuu yantasiruun. Inay istaagaan xataa waa kari waayeen, iska daa wax kale, intuu midkaan intuu istaaga kaco ordo wuu kari waayey, inay isku hiiliyaan isku gargaaraanna way kari waayeen. Marka waxaa qabatay qayladii, cadaabka qayladiisii, cadaabkaasoo alhuuni ihaanada u saaxiibka ahaa, dulliga u saaxiibka ahaa, bimaa kaanuu yaksibuuna, wixii ay ahaayeen kuwa kasbadaa sababteedayna ku qabatay. Wanajayna aladiina, kuwii waan badbaadinay, aamanuu rumeeyey oo wa kaanuu ahaa yattaquuna kuwa cabsaday, kuwa Ilaahay ka baqay kuwii noqdoo iimaanka la yimid waan korinay. Yaa waay? Waa owliyadii Ilaahay, waa nebiyadii hogaaminaysay intii raacday. Ilan weli waxaa la yidhaahdaa aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna, idan way rumeeyeen, muttaqiinna way noqdeen, waa owliye Ilaahay. Wanajayna aladiina, kuwii waan badbaadinay, waan korinay, aamanuu rumeeyey, cadaabkaa duulkaa ku dhacee dulligii yahaanada u saaxiibka ahaa ayagu kuma dhicin, waayo wa kaanuu waxay ahaayeen yattaquuna kuwa baqa oo cabsadoo Ilaahay xumaantuu u diiday ka dhowrsada. Wa yowma, maalin balxus, yuxsharu la kulminayo acdaa'u Allaahi, Ilaahay cadowyadiisa, ila annaari, naarta dhankeeda loo kulminayo, fahum ayagoo yuusacuuna la horaayo. Yuusaca waxaa loola jeedaa xoolaha marka la kaxaynayo darkii meelaha kale loo wado amase suuqa loo wado, arigu uu fara badan yahay, cabbaar markuu socdo wuu kala go'go'aa. Si laysugu yimaado layskugu keeno oo hal meel ay isugu soo dhowaadaan waa laysku horaa. Marka kuwa horaa la joojiyaa si kuwa dambe ay markaa u soo gaaraan. Cabbaar markay socdaan haddana qayba qaybay noqonay, way kala go'go'ayaan.
Ninka reer baadiye ee xoolo dhaqatadaa wuu yaqaanaa, kuwa horu istaajinaa keliya. Istaajintaa la istaajinayo si ay kuwa kale u soo gaaraan. Fahum yuusacuun, waa ayagoo laysku horayo, laysku joojinayo, laysku istaajinayo. Xataa idaa maa jaa'uuhaa, ilaa ay yimaadaan meeshii loogu talagalay ama qiyaamihii. Shahida calayhim, waxaa ku markhaati kacaya dushooda samcuhum maqalkooda, wa absaaruhum araggooda, wa juluuduhum maqaarkooda. Maxay kula markhaati kacayaan? Bimaa kaanuu yacmaluuna, wixii ay ahaayeen kuwa markaa sameeya, camalkii ay qabteen ee xumaa kaasay ku markhaati kacayaan. Waatuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, alyawma nakhtimu calaa afwaahihim, maanta afkaan ka oodaynaa buu dhahay Ilahay, waa laga daboolayaa. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim, gacmahoodaa nala hadlaaya. Waxaa markhaati furaya buu Ilaahay yidhi lugahooda, bimaa kaanuu yaksibuun. Waa tii oo kale. Marka maalin bal xus, wa yowma yuxsharu, maalin lasoo aruurinayo lasoo kulminayo acdaa'u ullaahi, Ilaahay cadowyadiisa, waa gaaladee. Xaggee loo soo aruurinayaa? Ilaa naari, naarta xaggeeda. Fahum ayagoo yuusacuuna laysku horayo oo laysku istaajinayo say markaa isu soo gaaraan. Xataa idaa maa jaa'uuhaa, ilaa ay soo gaaraana yimaadaan naartii xaggeeda. Shahida, waxaa markhaati kacaya calayhim korkooda ku marag furaya samcuhum maqalkoodii ay ku maqleen xumaanta, wa absaaruhum araggoodu ay ku fiiriyeen xumaanta, wa juluuduhum iyo maqaarkoodii bimaabay ku markhaati kacayaan kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa markaa sameeyo camal qabta. Wa qaaluu, markaasaa waxay u odhanayaan lijuluudihim maqaaradoodii, lima shahidtum calayna, maxaad noogu markhaati kacdeen? Lima maxay baad shahidtum u marag furteen? Wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum, maxaad noogu markhaati furteen calaynaa korkeena? Qaaluu, dhegihii, indhihii, maqaarkii waxay leeyihiin, antaqanaa, waxaa naga hadalsiiyey oo naga dhawaajiyey Allaahu Ilaahay. Ilaahay ayaa naga hadal siiyey. Ilaan carabkan hadda hadlaaya Ilaahay baa karay oo awooday inuu ka hadal siiyo. Maalintuu doono hadalka ka joojiya Ilaah subxaana wa tacaala. Sow carabka uu ugu talagalay uu Ilaahay xikmaddiisa ay u keentay inuu hadlo, yaa hadhow lugtuna Ilaahay uu karayaa inay hadasho, gacanta Ilaahay uu karayaa inay hadasho. Idan way la hadlayaan. Qaaluu antaqana allaahu, Ilaahay baa naga dhawaajiyey, Ilaahay baa hadalkaa naga keenay. Alladii allaha antaqa ka dhawaajiya kulla shayin shay kasta, wahuwa khalaqakum, waana midka idin abuuray awala maratin markiinii hore, wa ilayhi turjacuuna, xaggiisaa laydin celina. Meeshaad u noqonaysaan ood u gadoomaysaan waa xaggiisa. Saa darteed baa maqaarkii iyo gacmihii iyo lugihii markay marag furaan oo ay ku markhaati furaan xumaantii ay sameeyeen, qofkii waa hadlayaa, wuxuu la hadlayaa indhihii iyo dhegihii iyo maqaarkii. Xataa idaa maa jaa'uuhaa, ilaa ay yimaadeen naartii, ilaa ay soo gaaraan oo ay yimaadaan naarta, shahida, waxaa markhaati furaya calayhim korkooda ku marag furaya samcuhum maqalkoodii, wa absaaruhum araggoodii, iyo wa juluuduhum maqaarkoodiiba, bimaa kaanuu yacmaluuna, wixii ay ahaayeen kuwa camal qabtaa. Wa qaaluu lijuluudihim, maqaaradooday la hadlayaan oo ay ku leeyihiin, lima shahidtum calaynaa, maxaad noogu markhaati kacdeen dusheena? Sootaa isku mid nahay, soota cadaabkana la wada gelinayo, dabaale maa tihiin. Lima shahidtum calaynaa? Qaaluu waxay leeyihiin, waxaan annagu samayn karna ma ahayn, antaqana allaahu, Ilaahay ayaa naga hadal siiyey, alladii macbuudkii antaqa ka hadal siiya kulla shayin shay kasta ee uu doono. Jamaadaadkuu ka hadal siin karaa, geeduhuu ka hadal siin karaa, Ilaaha awoodda iska leh. Wahuwa khalaqakum, waana midka idin abuuray awala maratin, wa ilayhi turjacuuna, xaggiisaad u soo noqonaysaan, xaggiisaa laydiin soo celinayaa oo meesha laydiin soo aruurinayo laydin keenayo ood u soo dhammaanaysaan waa xaggiina. Wamaa kuntum, manaadan ahayn sidiinaba, tastatiruuna kuwa iska astura oo iska qariya, an yashhada, inay markhaati kacaan, calaykum korkiina, samcukum maqalkiina, walaa absaarukum iyo araggiina, walaa juluudukum iyo maqaaradiinaba. Walaakin danantum, laakiin waxaad moodeen, anna allaaha Ilaahay laa yaclamu inuusan ogeyn, kahiiran in badan oo mimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan ah. Taasay idinla ahayd. Mala xun baad ku jirteen, mala aan wanaagsanin baad ku jirteen, malihiina mala qaldan buu ahaa. Idinka laftigiina iskama asturin in dhagihiina iyo dhindhihiina iyo maqaaradiina idinku markhaati kacaan, waayo waad og tihiin inay idinku dul yaalaan.
Waad og tihiin in waa laydiin tilmaamay inay markhaati furayaan. Saa darteed idinka laftigiina waad iska asturi weyseen. Asturka macnihiisa ma aha in gacmaha iyo maqaarka iyo indhaha iyo dhagaha inta la qaado meel la geliyo, qofkan intuu meel kala galo intuu xumaan ku sameeyo. Macnuhu asturka sidaa ma aha. Asturku wuxuu keenayaa oo xaqiiq ahaan uu noqonaa inaad iska joojisadba wixii ay hadhow kugu markhaati kici lahaayeen, inaad iska dhaaftaa wixii Ilaahay diiday subxaana wa tacaala, inaadan marnaba ku kadsoomin waadan dhexgelin waxyaabaha Ilaahay diiday. Asturka xaqiiqdaa sidaa ah ee macnaha maaha iska asture adiga dhinac kala gal, yaynan ku arkin oo xumaan sameey. Wamaa kuntum, idinkuwa ma ahayn, tastatiruuna, kuwa iska astura oo iska qariya, an yashhada, inay marag furto, calaykum korkiina, samcukum dhegihiina, walaa absaarukum iyo aragyadiina, walaa juluudukum iyo maqaaradiina intaba. Walaakin danantum, laakiin waxaad moodeen oo aad u malayseen, ana Allaaha Ilaahay laa yaclamu inuusan ogeyn, kahiiran wax badan oo mimaa tacmaluuna waxaad qabanaysaan markaa ah. Wadaalikum kiina dannukum melihiiniiwa alladii kaasoo danantum aad malayseen birabbikum Rabbigiin ardaakum waad halaagsanteen, waa wixii aad ku halaag mudateen. Fa asbaxtum waxaad noqoteen min alkhaasiriina, waxaad ahaateen min alkhaasiriina kuwa markaa khasaaree. Fa in yasbiruu, haddaad sabirtaan ood shib dhahdaan idinkoo naarta ku jira, qaylada aad joojisaan, fannaaru naartaa mahwan lahum hoyad idin ah. Haddaad sabirtaanna naartaad hooyanaysaan. Wa in yastactibuu, haddaad qayla dhaamisaan ood qaylisaan, famaa hum min almuctabiina, ma aha muctabkiina iyo qayladhaantiina tu la aqbalaayo. Wa in yastactibuu, macnaha istictaabka waa cudurdaar ay dalbaan amase inay soo jeediyaan in Ilaahay ka dhaafo cadaabka ama carada iyo waxyaabaha Ilaahay u qabo. Xataa hadday codsadaan taa, wa in yastactibuu, hadday cataaba la yimaadaan oy cudurdaar tuurtaan si Ilaahay uga dhaafo waxyaabaha uu dul saaray, famaa hum min almuctabiin, maa ku laga aqbalaayo. Ictaabkaa iyo cudurdaarashadaa ay la yimideen oo ay ka cudurdaaranayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka cafiyo cadaabka dushooda la saaray, ma aku markaa ay helayaan. Labada marba waa isugu mid. Hadday sabraanna naartay gelayaan, ay hooyanayaan, mafwu iyo nagaani u ah. Haddii ay qayliyaanna qayladhaanta laga maqli maayee, meeshooda unbay markaa ku jirayaan. Macnuhu saasaa markaa loola jeedaa. Waa meesha cadaabku mar allaala marka ay galaan oo naartu ay ku dhex sugnaadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayay leeyihiin buu yidhi ahlu naarka, mar allaala marka dhibka meesha uu ka gaaro, bal aan qaylino oon qaylino intaasoo Ilaahay qayladeena intuu maqlo, uu noo taraxumo, uu noo naxariisto, uu yidhaahdo kuwii way cataabeen, waa qayliyeen, waa ooyeen, ha laga soo saaro. Siniin markay saa ku socdaanoo wax la hadla ay waayaan, haddana waxay dhahay kastoo bal aan aamusno. Intaasoo la yidhaahda raggii way aamuseene, ha laga soo bixiyo cadaabka. Cid la hadla ay waayaan, waata Ilaah yidhi waxay odhanayaan sawaa'un calaynaa ajazicnaa am sabarnaa maa lanaa min maxiis. Waa isu kaaya mid wallaahi, haddaan qaylino iyo haddaan aamusno sabirno labadaba waa isku mid. Sawaa'un calaynaa ajazicnaa, argagaxnayaa, qaylinayaa, oynayaa, am sabarnaa ama sabarnayaaba, maa lanaa min maxiis. Horena waxaan usoo marnay islawhaa fasbiruu aw laa tasbiruu, gala horta naarta, ama sabra ama ha sabrina, sawaa'un calaykum, jinjin bay idin tahay, waa isku kiin mid. Haddaad qaylisaanna sidiini, haddaad aamustaanna sidiini. Sawaa'un calaykum innamaa tujzawna maa kuntum tacmaluuna. Waxa laydinku jaasinayaa oo laydinku abaalmarinayaa keliya waa waxaad markaa camal qabateen. Wa qaaluu lijuluudihim, maqaaradoodiibaa waxay ku yidhaahdeen, lima shahidtum, maxaad noogu marag furteen, calaynaa korkeena. Way qabsadeen. Qaaluu waxay dheheen ayaguna antaqana Allah, weliba way hadlayaanba, antaqana Allah, Ilaahay baa naga dhawaajiyey, Ilaahay baa naga hadal siiyey, alladii Ilaahii antaqa ka hadal siiya kula shayin shay kasta, wahuwa khalaqakum, waana macbuudkii idin qalqay, awala maratin, wa ilayhi turjacuun, xaggiisa laydiin soo celinayaad u soo laabanaysaan. Wamaa kuntum, maadan ahayn, tastatiruuna, kuwa iska asturoo iska qariya, an yashhada inay marag furto calaykum korkiina samcukum maqaladiinii, walaa absaarukum iyo indhihiiniibay, walaa juluudukum maqaaradiina intaba. Walaakinse danantum, waxaad moodeenood u malayseen, ana Allaaha Ilaahay laa yaclamu inuusan ogayn, kahiiran wax badan oo mimaa tacmaluuna waxaad camal qabanaysaan ah. Wadaalikum kiinaadan dannukum melihiinii buu ahaa.
Kee waaya kaa? Waa midka ay maleeyeen Ilaahay in badan inuusan la soconin. Waa midka ay maleeyeen in dhagahoodii maqaaradoodaysan ku markhaati furaynin. Waa dannigiini aladii danantum, waa kii aad danniseen ood malayseen birabbikum Rabbigiin. Ardaakum, xaalo aad noqoteen kuwii halaagsamay. Fa asbaxtum, waxaad ahaateen min alkhaasiriina, kuwa khasaaray oo markaa hoogay. Fa in yasbiruu, hadday sabraan oy aamusaanay dulqaataan, fannaaru naartuunbaa mafwan hoyad lahum ayaga u ah. Wa in yastactibuu, hadday cataaba la yimaadaan, cudurdaar ay ku cudurdaarinayaan oo ay Ilaahay kaga codsanayaan inuu cadaabka ka khafiifiyana amase laga daayo, famaa hum ma ay ahaa min almuctabiina, muctabka iyo cudurdaarashada iyo waxyaabaha Ilaahay ay u soo bandhiganayaan kuwa markaa laga aqbalo. Wa in yastactibuu, hadday qaylo dhaamiyaan oo ay qaylo dhaansadaan, famaa hum mana ay ahaa min almuctabiina, kuwa qaylo dhaanta laga maqlo oo laga yeelo oo laga ajiibo, taana ma ahan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Idan haddii meel haddii aad ku sabirto iyo haddaad ku aamusto iyo haddaad ku qayliso isku mid ay tahay, dhibkeeday markaa leedahay. Idan waxaa aad u habboon in la diyaar garoobo markaa ladaa suuratu Fusilat. Fusilat suuraddeeda, bismi illaahi raxmaani raxiim. Xaamiim, Ilahay baa yaqaana labadaa xaraf muraadkuu ka wato. Tanziilun waa dejin oo min alraxmaani, raxmaanka xaggiisa laga soo dejiyey, waa Allaha naxariista guud u saaxiibka ah, alraxiimi, Allaha naxariista qaaskaa u saaxiibka ah ee mu'miniinta keliya qiyaamo ugu naxariistana agtiisaa laga soo dejiyey. Kitaabun waa kitaab fusilat la kala dhigdhigay, la kala cadcadeeyey aayaatuhu aayaadkiisa, qur'aanan qur'aan xaal uu yahay, carabiyan carabi ah, liqowmin qoom buu u yahay oo loogu talagalay inuu bayaan u noqdo, yaclamuuna ogaanaya. Bashiiran waa bishaareeye, u bishaareeye qofka rumeeya, wa nadiiran asagoo ah mid diga ah oo u digaya qofka Ilaahay beeniya. Fa acrada way jeesteen akharuhum badankoodu gaaladii, fahum ayagu laa yasmacuuna maqli maayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen quluubunaa quluubteenna fii akinnatin daboolo dhexdeeday ahaayeen ayay ahaadeen, oo mimaa ay waxay ka daboolan yihiin shayga tadacuunaa aad noogu wacayso Ilaahay xaggiisa. Wa fii aadaanina dhagaheennana waqarun dhegajig baa ahaaday, dhagahay ka jigaan oo wax fiican maqli maayaan. Wa fii aadaanina dhagaheennana waqarun culays baa ahaaday, aragga maqalkay ka culus yihiin. Wa min baynina annaga beynkeena iyo wa baynika adi beynkaaga Nebi Maxamedow xijaabun xijaab baa noo dhaxeeyee, facmal camal qabo, ha isukaya dhibin, inanaa anagu caamiluuna kuwa camal qabanayaan nahee. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa ana in kale maahee anigu basharun bashar baan ahay, waa aadami mithlukum idinkoo kale ah, yuuxaa waa la waxyoonayaa ilaya xaggayga waxaa la ii waxyoonayaa annamaa ilaahukum ilaahiinu ilaahun ilaah inuu yahay waaxidun oo keliye, fastaqiimuu u hoggaansama oo isu dhiiba ilaahi xaggiisa, wastakfiruuhu dembi dhaafna weydiista, waweylun halaag lilmushrikiina mushrikiintuu u sugnaaday kuwa ilaah wax u sharig yeela, alladiina kuwaasoo laa yu'tuuna aan la imaanaynin azakaata shayga fiican waxa lagu tahirsanaado, ama kuwa aan bixinin oo aan gudanaynin zakada, wahum ayaguna bilaakhirati aakhiro hum kaafiruuna kuwa ku kufriyo ku gaaloobay ah. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu camal qabtay alsaalixaati camalada fiicfiicanna lahum waxa ay leeyihiin ajarun ajir iyo abaalgud hayru mamnuunin kulla gooye aan ahayn. Qul waxaad tidhaahdaa a innakum adinku latakfuruuna waad kufrinaysaan biladii allihii khalaqa abuuray alarda arlada fii yowmayni laba maalmood gudahooda, wa tajcaluuna lahu waxaad u yeelaysaan ilaaha andaadan wax lajin ahoo lafac markaa ah. Daalika kaana rabualcaalamiin caalamka oo dhan rabbigii waaye. Wajacala wuu yeelay fiiha arladii gudaheeda rawaasiya buuro qotoma oo min fawqihaa dushooda ah. Wa baaraka Ilaahay wuu barakeeyey fiiha arladii gudaheeda khayrkeedii nabaadkeedii barakaadkeedii ayuu u yeelay. Wa qadara wuu qadaray fiiha arladii gudaheeda aqwaataha quudadyaalkeeda wixii laga cuni lahaa fii 4 ayaamin 4 maalmood.
Kaamil ahaashadooda ayuu Ilaahay ku abuuruu ku yeelay afartaa maalmood sawaa'an oo siman lissaa'iliina, kuwa saa'iliintaee wax su'aalaya, dadka dhahaya meeqaa lagu abuuray samaawaadkii arlada iyo intaad waxaysa iyo marka arladii dhexdeeda iyo arladiiba waa kaamil ahaasho oo ku buuxsamaysaa 4 ayaamood, sawaa'an eg oo siman lissaa'iliina, kuwa saa'iliinta ah. Huma intaa ka bacdi istawaa, wuxuu u qasday Ilaahay ila asamaa'i, samadii xaggeeda, wahiya dukhaanun, ayadoo khiiq ah, qaac bay markaa ahayd. Faqaala lahaa, waxa uu ku yidhi waa samadii, walil ardi iyo arladiiba, i'tiyaa imaada, tawcan idinkoo taayiciin ahoo ateecsan, aw karhan ama idinkoo nacaya, idinkoo ateecsanoo dullaysanoo sidii laydinku talagalay u ateecsan, ama ikraah idinku ahoo qasab idinku ahoo qasab ku imaanaya. Qaalataa waxay yidhaahdeen ataynaa, waan nimid, taayiciina, anagoo taayiciin oo ateecsan. Faqadaahunna, wuxuu ka sameeyey 7 samaawaatin, 7 samaawaat. Faqadaahunna, wuxuu ku xukmiyey 7 samaawaat fii yowmeyni, 2 maalmood gudahooda, 6 bay isku noqotay markaa. Wa awxaa, wuu waxyooday, fii kulli samaa'in, samo kasta, amrahaa amarkeedii. Wazayannaa, waanu qurxinay, assamaa'a addunyaa, samada lagu magacaabo samaa addunyaa, samadii dhoweyd, bimasaabiixa, masaabiix iyo xidigo, wa xifdan, xifdina waan u samaynay, iyo wa xifdan ilaalin. Daalika arrintaa taqdiiru alcasiizi, Allaha casiiskaa taqdiirkiisa iyo karidiisii waaye, alcaliimi ee cilmiga badan. Fa in acraduu, hadday jeestaan, faqul waxaad tidhaahdaa andartukum, waan idin digay, waxaan idinkaga digayaa saaciqatan, musiibo ama cadaab oo mithla saaciqati caadin, reer Caad cadaabkii ku dhacay oo kale ah, iyo wa Thamuuda, reer Thamuud. Saaciqatan, cadaab qaylo ah oo mithla saaciqati caadin, reer Caad cadaab qayleydkii ku dhacay, iyo wa Thamuuda, reer Thamuud. Id waqti jaa'athum ay oo timid alrusulu, rusushii, min bayni aydiihim hortooda, iyo wa min khalfihim gadaashoodaba, anlaa tacbuduu, ha caabudina baa loo yiri, ama anlaa tacbuduu, inaynana caabudin, ila Allaha, Ilaahay maahane. Qaaluu waxay yidhaahdeen low shaa'a, hadduu dooni lahaa, rabbunaa rabbigeen, la anzala, wuxuu soo dejin lahaa, malaa'ikatan, malaa'ig. Fa innaa annagu idan markaa bimaa ursiltum, wixii laydinla soo diray, bihi shaygaa, kaafiruuna, kuwa ku gaaloobay baanu nahay. Fa amaa caadun, reer Caad ayagu, fastakbaruu, isweynaysiiyeenba, way kibreen, fil ardi, arlada dhexdeeda ayay ku kibreen, bikayri alxaqi, weliba xaq la'aan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen idab darro ka weyn ma jirine, man yaa ashaddu minaa, daran xaggeena, yaa naga daran, quwatan, xagga xoogga. Awalam yarow, miyaysan arkaynin, anna Allaaha Ilaahay alladii allihii khalaqahum abuuray huwa asaga ashaddu inuu daran yahay minhum xaggooda quwatan, xagga xoogga. Xoogga ay ku faanayaan aaway awooddii lagu sameeyey, idan way ka weyn tahay. Wa kaanuu biaayaatina, aayaadkeennana, yajxaduuna, kuwa inkira ayay ahaayeen. Fa arsalnaa, waan dirnay, calayhim korkooda, riixan, dabayl baan ku soo dirnay, sarsaran, dhabasho badan, qaylinaysa ama qabow badan, fii ayaamin, maalmo gudahooda, naxisaatin, baas u leh, maalmo nuxuus ah ama xiriir ah, linudiiqahum, inaanu dhadhansiino, cadaaba alkhizyi, dulliga cadaabkiisa, fi lxayaati addunya, nolosha adduunka ah. Wala cadaabu alaakhirati, aakhira cadaabkeedaasi, aqzaa, ka hoog badan, wahum ayagoo laa yunsaruuna, aanan loo gargaaraynin. Wa amaa Thamuudu, reer Thamuudna, fahadaynaahum, xaqi baan u caddaynay. Fastaxabbuu, waxay doorteen, fastaxabbuu, waxay jeclaysteen, alcamaa, indhala'aantiibay, cala alhudaa, hanuunkii ka doorteen. Fa aqadathum, waxaa qabatay, saaciqatu alcadaabi alhuuni, cadaabkii huunka iyo dulliga u saaxiibka ahaa qayladiisii baa qabatay. Waa reer Thamuud. Saaciqatu alcadaabi, cadaabka qayladiisii, alhuuni ee dulliga u saaxiibka ahaa, cadaab huun ahoo ihaano iyo dulli u saaxiib ah ayaa qabtay. Waana bima shaygii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna, kuwa markaa kasbada. Wanajaynaa, waan badbaadinay, waan korinay, aladiina aamanuu, weligeed waa la badbaadin jiray, oo wa kaanuu yattaquuna, cabsaday, Aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wa kaanuu ahaa yattaquuna kuwa markaa baqa. Wa yowma maalin balxus yuxsharu la kulminayo acdaa'u Allaahi Ilaahay cadowyadiisa ila annaari naarta dhankeeda loo soo kulminayo, fahum ayagoo yuusacuuna laysku horayo, xataa idaa maa jaa'uuhaa ilaa ay yimaadaan naartii, shahida waxaa ku markhaati kacaya calayhim korkooda samcuhum maqalkooda, wa absaaruhum araggoodii, wa juluuduhum iyo maqaaradoodii, bimaa bay ku markhaati kacayaan kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa markaa camal qabtaa. Wa qaaluu markaasay odhanayaan lijuluudihim maqaaradoodii haragyadoodii waxay ku leeyihiin lima shahidtum, maxaad noogu marag furteen calaynaa korkeena? Qaaluu waxay leeyihiin antaqana Allah, Ilaahay baa naga dhawaajiyey, Ilaahayaa naga hadalsiiyey, alladii Allahay antaqa ka dhawaajiyoo ka hadlaya kulla shayin shay kasta, wahuwa khalaqakum waana Allaha idin abuuray awala maratin markiinii hore, wa ilayhi xaggiisaa turjacuuna u noqonaysaan ood usoo laabanaysaan. Wamaa kuntum ma aadana ahayn tastatiruuna kuwa ka iska asturaa an yashhada inay marag furto calaykum korkiina samcukum maqalkiina, walaa absaarukum aragiina, walaa juluudukum iyo maqaaradiinaba, walaakin danantum laakiin waxaad moodeen ood u malayseen ana Allaaha Ilaahay laa yaclamu inuusan ogeyn kahiiran wax badan oo mimaa tacmaluuna waxaad camal qabanaysaan ah. Wadaalikum kiinana dannukum malihiinii waaye alladii kii danantum birabbikum rabbigeed aad malayseen, ardaaku waa wax idin halaajiyey, waad halaagsanteenoo fa asbaxtum waxaad noqoteen ood ahaateen min alkhaasiriina kuwa khaasiriinta kuwa ka mid ah. Fa in yasbiruu hadday adkaystaan oo ay sabraan, fannaaru naartaa mathwan lahum hoyad ayaga u ah. Wa in yastactibuu hadday istictaab la yimaadaan cudurdaarasho iyo qayladhaan, famaa hum may aha min almuctabiina kuwa laga maqlayo cataabada iyo qaylada iyo cudurdaarka intaaba markaa kuwa laga ajiibayo laga maqlaayo oo laga soo bixinayo markaa naarta ma noqonayaan. Waqayadnaa lahum quranaa'a fazayanuu lahum maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Wabillahi towfiiq.